Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Welcome, welcome. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kalo wanaagsan, mar koowaad, mar labaad. Iyo soo dhawaadahe, noo soo dhawaada, soo dhaweyn wanaagsan. Maasha Allah, laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan, meel walba adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Saaxiibada qaaligayo, reer Dabiib, reer Dadaal, dhammaantiin welcome maa idin leeyahay. Ilaahuna badiyona barakey. 1001 jeer ka raalli ahaadahee, masajadii lama wada haleeli karo. Ilaahay idinkiisa kheyr Allaha ka dhigo. Mid walba meelay quseysaa, wax la cuno, wax la cabo, talo, tusaalo, xagga xagga ya. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Aniga waa ku faraxsanahay masajada, maasha Allah. Intii aan ka gaaro markaan kasoo jawaabayo waa aragteen. Kheyr Allah idin siiyey, adinkana isku duduusi wanaagsan. Dabiibii Dadaal isku duduwo waa moogta. Maasha Allah, Allah idiin daaweeye. Waxaa cuntiin, waxaa cabtiin, isla tacaalkiina mid muuqdo Allah ka dhigo. Dadaal oo dhan midkii muuqdo Allah ka dhigo. Dhammaantiin adinkana ducada Allah noo wada aqbalo. Kheyr Allah idin siiyo. Inta dadaaleyso, noo duceyneyso, akhbaaraha iisoo sheegtay ee tustay, wax iigaga sheegtay oo guuriyada isu soo daba socoto, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Ka raalli ahaada mar walba haddaana soo gelin lag jaradii ayaantan waxbaa nooga dhacay, laakiin waa iska xaal adduunyo, adi ila garo, waa xaal adduunyo. Marka anna ii sabra, adinkana sii wada dadaalka. Wixii horaa idii buuxbuuxa mugti, idinkama walwale. Maasha Allah, marka kheyr Allah ay siiyo. Waan ku faraxsanaa, waan ku faraxsanaa dadaaladiina oo dhan yaa. Maasha Allah, Ilaahay daawo ha ku daro, Ilaahayna kheyr ha ka dhigo. Isku roon badanaa noo soo baxday, isku roonayaal badanaa noo soo baxay. Maasha Allah, kheyr Allah ay siiyo, Ilaahay daawo ha ku daro wax walbe. Marka waxaan rabaa inaan faahfaahin iyo dhiirigelin idinka siiyo lagjar yar xagga Dabiib iyo Dadaal. Kheyr Allah idin siiyo dadka igu xiran, dhinac walbana iska dhuudhuujina, iska waraabinayo, dhammaantiin iyo soo dhadhawaada. Allah kaalmeeya amuuraha, Allah noo kaalmeeya. Meelo badanaa kasoo gashaan, cabasho badanaa jirto, dadku waa isku jiraan, hal qof lee maaha, hal arrin lee lama raadinayo. Waa dunida daafaheeda, qurxinta, caafimaadka, isdhuudhuujiska, iscaateynta, isku diyaarinta owlaada, dhinac walbe, dhinac walbe, rag iyo dumarba. Kheyr Allah siiyo. Waa mahadsantiin iyo soo dhadhawaada, noo soo dhawaada dhammaantiin. Akhbaaruhu ma kala reebano, dhakhtar loo tegay ahaa, dhakhtar loo socdo ahaa, arrin laga dayriyey ahaa, arrin oo guuriya lagala kulmay ahaa. Hadda waa ila garo, dhinac walba waaye. Marka bal waa isku dayaynaa inaan dhinac walba bal intaan ka gaarna aan ka hadalno. Adinkana kheyr Allah idin siiya. Wixii nidhii tilmaamo doonta waxa waaye, far kaligeed fool ma dhaqda, Soomaaliya tiri, sax? Waxaa adi qabsan kartid cida kuuma qaban karto aan Ilaahay ahayn ka sako. Waxaaga qabso, isku duduwo. Waxawaa adduunyadu waa saas, qof walba wuxuu qabsadaa u qabsoon. Marka insha Allah halkan waxaan usoo galaynaa dhiirigelin uun. Adna meel kastoo adduunka ka joogtid Allah ku barakeeyo. Ummadda dhexgal, suuqyada aad, caafimaadkaada ka warqab, hawalwelin, talada Ilaahay u dayso, cun, cab, caafimaadku ceesha, isdhoodhooji. Ahee, nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaha layiri. Ilaahay bari, walwalka jooji. Hayaha, ii soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Maamuwaano iyo Dabiib iyo Dadaal iyo saaxiibada qaaliga. Yaa sheekada ha nuurta waa maasha Allah, nuur calaa nuur. Hadda kheyr Allah idin siiye. Markii aan soo galaba qadka, waxaan jeclahay inaad waxaad dhegaysataan, Ilaahay idinkiisa wax ka faa'iidaan. Adduunyada saa u aragta leewaa, dhinacna waa dhib, dhinacna waa qurux, dhinacna waa waxaadan fahansanayn, dhinacna waa waxaa fahansan tahay oon loo noqonayni, sax? Marka Dabiib iyo Dadaal kusoo dhadhawaada mar kale iyo mar kale. Kheyr Allah idin siiyo. Lagjar sheekada la yiraahdo waa sheeko haddii u yaraato 40 daqiiqo qaadanayso, waqti loo fariistay rabtaa, laga soo shaqeeyay rabtaa. Waa qiyaasi kartin adduunyada qof walba dantiisa uu ordaa, dan adduunya ayaa saa u daadsan, qof walba wuxuu haaya Allaha u barakeeyo. Dhinaceygii dhinaciinaba soo dhadhawaada. Ani Maamuwaano waayo, qofka aqoon toosa iyo lahayn ama qaasa, welcome, adigana soo dhawow.
Hadday hadda channelka kuugu cusub tahay ama channelka kugu cusub yood nagu cusub tahay, soo dhawo, welcome. Haddaa meesha memberka tahayna, iyo soo dhawaaw, isku soo noqod kaloo wanaagsan iyo dhegeysi wanaagsan. Maasha Allah, waxyaabo badanaan ka hadlaa si guud iyo si gaarba. Waxaa loo raadinayo xal waa caafimaadkeenni, waa nolosheenni, waa danteenni, waa wax walbo annaga Ilaahayna siiyey. Marka naftaada inaad dhuudhuujisatana xaqay kuugu leedahay, sax. Marka ani ma wada ogi qof walba wuxuu qabe, wuxuu qabo qof walba kheyr Allah ka dhigo. Caafimaadkana mid dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha nooga dhigo. Dad badanaa wax tabanaya dabcan dunida daafaheeda joogo, masajaad reebataan kama soo wada jawaabi karo. Intaan ka gaaro oo sida aan idinkaga codsaday ah waa kasoo jawaabaa. Sida masajada inta badan codka ah haweenka ay reebaan oo caafimaadka quseeya amaba nolosha. Dadku waa kala duwan yihiin, qof walba wixii uu la talin u rabo tala waa tii Ilaahay ayuu ila soo raadsadaa. Marka wixii markaad ila soo raadsatid, anigana waa qorsheeyaa, wixii aan ka jawaabi karo waa ka jawaabaa, wixii u baahan si gooni in lagula xaliyana waa kuu sheegaa. Dabcan adigay kaa baxdaa sheekada mugta, tala aday kaa baxdaa. Haddaad rabto gooni in lagula xaliyana waa welcome, saad u heshid macluumaadka lagu dabiibo dantaada intii laga gaaro Ilaahayna garasiiyey oo kheyr lagu tilmaamay. Ilaahay idinkiisa waa kheyr. Marka iswaraabis waa waxaan aniga mar walba idinka siiya lecture. Waraabkana ma aha uun cun cable ma aha, waraabku waa fahmadda. Of course cunadiina waa ku jirtaa, biyihiina waa ku jiraan. Marka waxaan sii raadinaynaa wax walba waxay ay kasii fiican yihiinoo Ilaahay idankiisa arrinkaada ku habboon. Marka arrinkaaga adaa og, meeshaa joogtid adaa og, da'daada adaa og, baahidaada iyo hamigaaga adaa og. Annaga waa iska qiyaasanaynaa, inta aan maqlay unbaan qiyaasi karaa iyo intaan arrin la xalliyey. Adigana halkaas haddaad kasii xallisanaysid, haddii hee isku tasho, naftaada ogow. Yaa biyo biyo looma cabo, biyuhu waa inay sii nadiifsan yihiin, ay filter yihiin. Filter waxaa laga wadaa biyo filtraysan oo nadiifsan. Cunno cunay afka ka tahay, cunno sii xag jirto oo dabiici ama organiga ama pure ah ama natural ah, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka adduunyadu waa saas, dhaldhalaalkeeda waxaa la yidhi timir lafay leedahay, iyay ku dagin. Adduunyo dhanoo saa u kala fadhido waxaa laga yaabaa hal kelmadoo kaa xanaajisa in lagaa yiraa. Qof dibadda jooga wax lagu leeyahay ma dhakhtar u tagtid, dhakhtarkiina bacrimisoo kuu diyaariye, dhiigyaa maqan qasabku sax, ukuntiyaa baaba qasabku bacrimi. Maxaan bacrimiyaa? Wixii ugu jiray oo daciifka unbaa soo saarin, wax kala soo saare. Marka waa adduunyo, adaa waxaa lagaa rabaa inaa waxaaga isku dhufsato. Marka hal masajo aad u soo noqnoqdaa jiro, dadku waxay dhahaan sabab maama macaane maxaa keeno? Dad ugxaantoodu daciif tahay ayaa waxaa la leeyahay abuuris aad. Bal fiiriyaa, dadkii warkii waa la fahansiiyey. Waay gabdhaha qaaraa soo jeesta moogtaa, qaarna waxay ku leeyihin haye caadi ma u qaadi waaya, haa waxaan aadayaa abuuristii aan aadaa ee haddaaba waxba hayni, xagga markaa tagta xaa hagaaga isweydii. Marka gabdhaha qaar waxaa madaxay qabsadeen, waxay taageen maamo waanay arrinkan waa badweyne naga soo gaar, badweynta Hindiya waayee naga soo gaar, waayo ukuntaadiyaa daciifa. Markii lagu yiri haddaa iyadoo daciifa aad doonto inaad soo bacrimido, hadda maxay noqoni? Daciifkii muxuu noqoni? Haddaaba laga deyriye, hadhow maxay noqoni? Gabdhaha qaar dhaqaatiirta waxay dhahaan wax oo already haddaba daciifa sidee ku suurtoobaysaa? Markaasi qaarkood waxay dhahaan markii lasoo qaado 30 xabo, dhowr iyo toban xabo, waxaan ka dhex raadinaynaa mid waloo rajo leh. Hadda wixii la kobci lahaa dhanna bannaankaa lasoo dhiga ayagoo ceyriina. Sheekada ila garawaa. Marka sheekada ila garo, barnaamijka caafimaadkaa raba inaan xoogaa idinkaga sheekeeyo. Si fiican u dhageyso, xariga dhagaha gasho, insha Allahu khayr, adoon walwalin. Haddaa tahay gabdhaheena isdiyaarinayo, waxyaabaha qaarkood waxaa laga wadaa maxaa keeno, amar waaye ogow, qadar waaye ogow, in la qaato waa muhiime ogow. Laakiin barnaamijka caafimaadka waxaa u baahan inaa fahantid. Hadhow markaa wax fahantid, waa nin kuu digay kuma dilin. Waa garateen amaleynaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, wax walba in laysfahansiiyo way fiican tahay. Waxaa fahansantahay loo noqomaa. Gabdhihii waxay leeyihiin maamo uur qaadistii waa adkaate. Qaarkood waxay ku leeyihiin qaadista dhibigu ma ahee, Xajintaa dhibigu ah, 9-kii bilood ma dhammayn karo, premature stillbirth, dilan badan, miscarriage, ciladaa jiro. Qaarkoodna waxay ku leeyihiin maba qaadi karnaba, canugii maba kusoo saraya. Qaar waxay ku leeyihiin dhiiggii maba igu dhacayo. Qaar waxay ku leeyihiin ukuntii waa daciifaa layidhi, hormoonkii waa baaba'ay, menopause-aa gashaa layidhi. Marka mar walbo programka soo geshid, wax annaga inoo khaasa ee quseeya gabdhaheenii, owlaadda Ilaahay baa bixiya, laakiin ayba ku adkaatay, xagee arrintu ka taagan tahay? Mamaa mar lagjar nooga samee. Gabdhihii channelka ku xirnaayaa nahay, gabdhihii kula fadhiyayaa nahay, muddo dheerna uur waa qaadi weyne, barnaamijka caafimaadkana waa jecelnahay. Marka uur qaadis la-aanta, maamooy, bal kor istaag intaa ka kasaysid. Okay, marka waayahay, waqtiyaanu baneeyey, waa arrin culus, waa run. Adoo baby niyeystay oonan qaadi karin, haddaa qaadidna xajin karin, waa xanuunkeeday leedahay. Marka insha Allah dhiirigeliyaa layidhi walaalkaa. Ilaahay idankiisa kheyr badani farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waxbaa idinkaga sheega, adigana dhegayso wixii kula macquul ah dhiirigelintan. Bal fiiri, waxaa lagaa rabaa adiga naftirkaaga inaa wax ka tagtid. Ubaxu iskama qurux badno ilaa uu helo hawo wanaagsan, biyo wanaagsan, qorax wanaagsan. Wixiioo isla wada eg ayuu ubaxu wuxuu ku noqdaa bloom. Bloom waxaa la yidhaha markuu ubaxa fax noqdo oo asiga dhanba nuuraayo, blooming la dhahaa. Marka bloomkaasaad rabtaa, adiguna waxaad rabtaa inaad curato, insha Allah, inaad isrogto, isdhalan rogto, nafaqowdo, curato ama aad curan karayso Ilaahay idankiisa, sax? Marka waraabkii ma aha cunno un, cunnadiina cunto Soomaali waa ku lugoyse. Cunnada laga raba inaad heshid maalin walbe, cunto Soomaali waa lagu qaday, waad ka baahan tahay, miis waad ka nafaqa la'aatay. Ukuntaada waxaa daciifiyey cunnadii koosgaraysay inaad nafaqa darayso. Afka markaa ka cunaysid waa cunno, caloosha markaa ka buuxisid waa cunno, tabarta jirkaaga oo u baahan yahana kuma filno. Hadda kasoo qaad meel safaraad u baxaysay, batrool waxaad rabtay 100%, 30%aad ku baxday, 70kii kale kuma gaarsiinaya. Muxuu sameynay gaarigii? Meel dhexuu kula fadhiisanaa, sax? Nafaqadaadana waa saas. Bariis iyo baasto cimrigaagiiyoon la gaarinay meel dhexa kula fadhiisatay. Cimrigii la rabay inay ku gaarsiiso way ka sokaysay. Gabar yaroo qurux badan oo markaad aragtay jaw jaw ah, hadday guur ku jirana guur loogula xisho, hadday ku jirtana gabar yaroo dhalinyaro ah ayaa waxaa la leeyahay ukuntaada waxay u shaqaynaysaa 70 jir camal. Kaxaxaabihi adi marka, waayo gabadhii waxawaa waana qurxan tahay, fitamiinna ma leh. Gabdhaha qaarkood haddayba dhiglaan haysaaba, tabar darro, caajis, madax xanuun, kor garaac, waxba ma qaban karaan, wadnaha la jiidaa, wadnaha garaacma, iyada dhan hadday kala jeedaa. Haddii la baaro ugxaanteedii la baaro, maxaa u malaynaya soo cadcadaanaa? Marka annaga waxyaabaha gadaal noo riday waa cunnada. Sidoo kalena amarka Ilaahay ma naqaana daawada wanaagsan. Dad badan ma kasaan daawooyinka wanaagsan ee fertilityga. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dabiibii dadaal wuxuu kuu suurtagelinaa inaad iswaraysato, horta maxaan cunaa? Midda kale, arrinka loo yaqaano activityga ama jimicsiga ama exerciseka, Soomaalida rag iyo dumar ma jeclo. Dad yar oo kooban ayaa dalka iyo dibadda jimicsiga daneeyo, sidoo kale joogtaysto oo maaragtay u bogo waxa ka soo baxo jimicsigooda. Jimicsiga waxa ka soo baxo, sida jirkaaga isku bedelaa, sida hurdadaadu noqonee, sida musqushaadu tahay, nafaqooyinka ku habboon xilliga la jimicsanaa in la qaato. Adiga dhanba waxa waaye brogaraamkaas dad yaraa og. Milyanka kale ee Soomaalida ah allahoodaa ka Allah intay socsoconayaan ay dan adduunye u kackacayaan ama shaqaynaanaaba dhib ku ah. Qof kastoo Soomaaliyeed wuu rabi lahaa inuu fadhigiisa bariiska ku cuno, intana u dhaqaaqin, inta u dhaqaaqin, wax yar oo hadda aad muhiim ku ah, sida salaad loo kaco, musqul loo kaco, bes. Inta kale aday ku jirtaa. Labadaas indhoodaan ka fiirinayna meel markii loo diro dadka qaarkood ayagoo jax iyo joh dhaha ay aadaan.
Ilmahana Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, laakiin isla tacaalaa la rabaa. Marka dadka dhahaayo maamooy maxaa keeno, adiguba iswarayso. Uur la-aanta testiga oo maya soo qoraa, no no oo soo qoraayo, meel kale ka socotaa sheekada. Sokor cadeeyaan rig isku siinaa, shaaxaan cabaa, shaax macaanaan fiiqsanaa, markaa qub siisa koobka shaaxaasa ugu bogaysid waa aragti. Biyaha macaan ama sokorta lagu walaaqay qab markaa ka siinaysid saa ugu bogaysid waa ogtaa. Haddii hadduu Ilaahay qaybtaas macaana oo maaragtay daawo kuugu daraa, qaybtan macaani uur qaadistana Ilaahay ku siinaa, dee Ilaahay awood asay u sugnaatay. Laakiin waxaa lagu yidhi dhiig subagaaga fiiri, dhiig macaankaaga fiiri, dhiig karkaaga fiiri, caloosha qarasteeda iyo gaaskeeda waxeeda fiiri, jir xanuunka fiiri, fahmad la-aanta iyo waxaan informationkoodan fahansanayn fiiri. Adiguna warka kalaa dhigdhigaa lagu yidhi oo wax fiiri. Waxaan markaad ogaatay inayna faa'iido kuugu jirin, ka tag. Midda kale, insha Allah dantaan leedahay waa ogtahay. Positive aad rabtaa, no ma rabtid, no bil walba qaad, no markasta qaad, no. Dadka qaarkood uur layska qaaday waxay ku noqdeen addicted. Geedkan qaali waa, wadamada qaarkoodna sahal kuma soo galo, waa qaali. Meeshaan joognoba ka yara qaaliyaha, hal shilin ma joogo, intaa ho shilin iyo hodhodho aa laga bixinaa. Wuxuu kuu soo qoraa inaa hal isbuuc tahay, inaa laba isbuuc tahay iyo inaa ka badan tahay uurka. Waxa shayga kaliix oo pregnant soo qoraa oo kelmadda uur soo qoraa waa asiga. Luuqadda Ingiliishka uur waxaa lagu yidhahdaa pregnant. Pregnantka kaliixoo soo qoro ood ishaada qoraalka ku qancaysid, shaygan hortaada yaalla waa. Gabdhihii marka waa ku waashaan, toban toban xabay gurigu soo dhigaan, lacagtoodii geedkaanaa qabo. Ka taagle, ka taagle, ka taagle. Haye, kii ukunta lagu fiirinayo ka taagle, ka taagle, ka taagle asne. Laakiin waddadii loo maraayo howshaba haddaadan haynin, hadda ka taagta muxuu soo sameynaa? Maanta oo dhan niyadda lee kaa jabaysay. No markuu soo dejiyo maxaa sameynay? Dadka qaarkood waxay ku leeyihin gidaarkan ku tuuraa markuu noo idho. Sheekada geedka maahana, waa adiga. Adiga wax fahan, adiga waxaad samaysataa brograam, isku shiido, iska fiiqso, kala baro, nafaqo gado, fitamiinaad toba gado. Geedkanoo lacagta kaa dhameeya haw sheekadu ma aha. Intaad ka wado geedka aad ku wado testiga, mar Ilaahay wuxuu kuu soo saari doonaa, Ilaahay idinkiisa, ama uu kuu soo saari karaa, yes. Laakiin hee, hooyo aan nafaqo lahayn uurkii haddii qaado, beri hadduu isku bedelo uur iyo maxaan ku rahdaa dilan, adiga dan maa kuugu jirta haddaad dilmaysid nafaqa darro daraaddeed? Waa maya. Marba hadday tubooyinkaaga furan yihiin, caafimaadkaada guudna fiican yahay, hormoon levelkaaga baro, meeshuu maraa levelkiisa fiiri, dabadeedna jirkaaga waraabi. Maanta haddaa rabta inaad beer goosatid, waa inaad tacbataa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdood owlaad rabtidna, waa inaad isnafaqaysaa oo isdabiibtaa. Laakiin dushaan uga soo dhacaa, waa iska raajicina, waa iska hedha, waqti qaaliya kugu socdo adoo iska raajicina waa heli kartaa, laakiin inaad isku dhufsataa rabtaa. Reer Xamar waxay dhaheen shilin shilin ku dar laba shilin, arrin arrin ku dar laba arrin, waa hal arrin ma wadatid. Nafaqadaadana ogow, Ilaahayna talada u dhiibo. Dabadeed adigoo ka soo baxay booskaagii, insha Allah u fadhiisa bal meeshii. Haye, nafaqooyinkaaga ma ogid, dhiigagaaga ma ogid, hormoon leveladaada ma ogid. Haddaa og tahay oo waa low lagu yirini, waa inaad daacad noqotaa oo levelkii laga raba keentaa. Haddii lagu yidhaha hormoonkaaga waa kacay, cirka isku shareeray, ciddii uurka qaadi lahayd adigu ma tihid, de waa inaad soo dejisaa. Ma farxadaa ku soo dejinee, ma caloosho nadiifiso, ma hurdada, sadaqa la baxdid, Ilaahay baridid, caadi aa iska dhigtid. Yes, way fiican tahay kelmadda uurkiyaa qaada, positive haysata, wonderful waa niyadaada waxay rabto dhanba waa saas. Laakiin haddii aadaba ogeyn waddada loo maro ama aad diiday waddada loo maro iyo howsheeda, yaa wax kuu qaban kara Ilaahay ka siko? Soo iswaraysa, gabar yahay. Midda kale ogow, adiga keligaa maaha. Xaaji Macow damage hadoo yahay ama daciif hadoo yahay, saaxiibay jugjug halkaaga joog, weligaa ma maqash. Keligaa ukuntaada keligeed canug dhali mayso. Sow odagaani adigana waa inaa ismaqashiin. Odaga waa inaad tiraa walaalow, dadka ilmaha raadina waa ismaqlaan, nafaqada waa wada gataan, waa loo wada dalbaa ama waa wada order garaystaan, waa isla bilaabaan. Haye, Mararka qaaraa waxaan aragnaa nin caddaan iyo naagtiisii iska daba ordaa dariiqa, roog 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 roog, sarwaalada usoo yaraystay. Aqliyaa ku jiro, dhiigga wareegay rabaan. Haye, gabar Soomaaliyeed oo sawjkeedii oo dharka exerciseka inta gashata dariiqa mara, halka milyanaa laga yaabaa hal in laga dhex helo. Haye, laba gym intay iska soo qorto, qof walba markiisa tagaa ama isku raaca, romantic romantic, milyankiyaa laga yaabaa hal in laga helo. Haye, dadka Soomaaliyeedoo nafaqada ragga oo fertilityga iyo nafaqada dumarka ee fertilityga intay hal mar isla wada gataan, qaybtiisa oo cuna, qaybteeda ee cune, cunto fiican la sameynaa guriga, haaka laga noolaana, dig laysku siina, milyankiyaa waxaa laga helaa faraku tiris. Wasladaa hilibkaa iyo bariiskaa haw balwad camal u ilaashadaa, ha iga hormarin oo kuleeyahay bariiskaygii. Haye, niman waxaaba jiraa lagu leeyahay kulli yoom bariis lee cunaa, baasta maalintuu arka waa seexana, iga dhaafuu ku leeyahay, cashada u boodaa, qada waa ka boodaa, cashada u boodaa. Xitaa waxaas bariis le, bariis le, yaa kaala ballama adi bariiska qaali xurshamaa kugu xakumay. Waxyaabo kaloo noocyo kaloo specialaa jiro, cabitaano laysku shiito specialaa jiro, shaaxyo la cabo specialaa jiro. Haye, maxaa kalluuna, maxaa hebelooba, maxaa ka cuntooyin dadka specialkaa cunaanaa jiro, laakiin adiga maba taqaanin, mana raadsanin. Haddii lagaa daba keeno saa iskugu shiidee, saa iskaga fiiqsa lagu yirin, dhagtaadu ma maqasho, ishaaduna ma aragto, maba rabtidbo. Haye, tarmuuska shaaxa meel ku sugaa yaa sokorta lahay. Marka hadda ka bacdi dantaada fiirso. Dad badan oo Soomaaliya in la ciirsaday, dhaqaatiirta ciirsadaan, waa idinka dhamaata la yidhaha, niyadda laga jibiyey, waa tuhmi kartaa. Haddii dhaqaatiirta fertilityga hortooda gambar laguu dhigo, reerkiioo qumanoo labisanoo kusii qulqula iyo reerkiioo qalbi jabanoo dhulka fiirinoo soo yaacay, waa yaabaysaa. Allow yaa meeshaan gambar kuu dhigo, waad yaabaysaa. Intaas shanta qaaradood informationada iga soo raadinayaan oo maanta oo dhan la leeyahay dabiibka soo u yaallaa, nafaqadu say u taallaa, arrinku soo u yaallaa, ha meel la kala taga la waa. Dhakhtarkii lagu tabaayay maxaad u malaynaysaa inuu dadka ilmo u beeri karo? Ilaahaa beere oo ukuntii gabadhi uu kasoo bixinayo ovaryihii ama waxaansidihii oo ina adeerkay cararayaashiisii uu soo daldalaa, warka ma wada waadixi karee, oo adduunya intuu isku dharbaaxo wixii oo diyaar oo embryo la yidhaah oo uurka hooyada seexinaya makaankii. Qiyaas marka safka loogu jiro. Yaa waayo dadka safka ugu jiro arrimaha fertilityga? Waa dhalinyarada ay ku adkaatay inay runta indhaha saaraan. Biisiyaa layahay haw sidii loo ordaa markii xoogaa sheekada yara adkaato, beeris igey, kafeegay fiiqsanee beeris, takeawaygay cunee beeris, beerisa maxaad la tegi? Derbiga ugu dambeeyo waa xafiiska fertilityga. Xafiiska fertilityga markaa tagto, waxaan waa itixaan, hormoonkaagiyaa la itixaamay, waxaa la soo dhejiyey meeshii la rabay maaha. Dad badanoo waxaa jira yiri saan ku geeyaa meeshii, ma naqaano. Dadka qaarkood da-doodiyaa waxaa looga dhigaa wax lagu cadowtinimeeye. Waxaa la leeyahay oo qof weynaa tahay, ee aniga dad iga waaweynay, dad ila egaaba dhalooye, maxaa jiro? Maya, ma naqaano, way dhacdaa. Waxay ogyihiin kuwo kale inay soo qulqulayaan, kuwo kale inay soo qulqulayaan, shanta qaaradood inay ka imaanaan. Dad la-aan ma hayso. Adigana xoogaagii waa kaa baxay, wax lagugu soo kordhiya malaha, naxtin iyo shoog iyo waa kaa dhamaatay, ka dhaqaaqay, kac gurigaagii aad aa lagugu soo kordhiya. Laakiin laguma dhihin saan waxyeel iyo saan waxyeel iyo saas waxyeel iyo muddo sug iyo saas usoo kobci, levelkaas imow, itixaan kala mar. Yaa ku wadwada? Yaa raba inuu ku wadwado? Dad la-aan ma haysa dadkan. So adiga su-aal ma ka qabtaa caafimaadkaaga? Owlaadda Ilaahay baa bixiyo, waa og tahay, waad ku jiiftaa. Haa, adduunyadan waa calaf, maalinta lagu keenay, maalinta lagaa qaada waa qoran tahay. Inta u dhexaysaan Ilaahay idankiisa waxaan raadinaynaa xal. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, dadaalkana ma reebano. Marka haddaad dadaalaysid, adigaba ogow, adoo cunto Soomaali weli ku dhex jiro, de ma ogisay wax u hagaagi doonaan. Qofkuu Ilaahay ku siinaane daah ma saarno. Gabdho yaryaray ka dhammaataa jiro, gabdho waaweynoo weli dhalahaa jiro, cunto Soomaalina weli qaaraa dhex fadhiyo. Waa amar. Hadday walaashaa ugu shaqaysay iyadoo cunto Soomaali dhex fadhido amaba gaajo ah, Amaba galabgalaba ama saas iyo saas wax uga dayacan yihiin, Ilaahayna wiilii gabarba ku siiyey. Hadda iyada Ilaahaa siiyey, sooma? Adigana say kuu qabatay waa lagugu itixaamay, soomaa? Ilmihii inay dhashaan wiil, gabar, mataano, dhash, dhac dhac, ilaa aad tidhahda Ilaahu ila kori, way kugu adkaatay, sooma? So waxaa sameynaynaa ama aad samaynaysa, insha Allah duceyso, dadaalkana daacad u noqo, dadaalka daacad u noqo. Mararka qaarkood saad ilmo ugu fikiraysid, gabdhaha u badan weliba walacwalacay dareemaan. Baby baby sidii loogu fikiraya bil walba walacay u qaabegtaa, walacna maaha. Marka dadaalkaaga fiiri, insha Allah, qalbigaaga deji. Dabiib marka lagaaga sheekeyna cunto leh maaha, cabitaankan lee shiida maaha, noocaan lee cun maaha, howlo badanoo hoosaa jiro, cunnada nafaqa lagu sii dhex daraa jirto. Ilaahay hadduu yiraahdo nafaqooyin badan oo waxaa jira cuntada lagu sii daro si loo gaaro fitamiinkii baaba'ay, nafaqadii baaba'day, sida dhaqso loo gaaro. Waxyaabo hoosoo waxaa jirto dadku aynan fahmaynin, laakiin qofka iyo siday wax uga baaba'san yihiin ay qusayso. Ilaahay daawaha kuugu daro. Waad og tahay qof laba xaboo canjeeraa cunaa iyo qof quraac special samaysana isku mid ma ah. Canjeeradaa sahlan, birta ku tuur waa markay kululaato, yaa waxaad qasatay, burkaad qasatay ku daadi, jagagagac, daqiiqada ka bacdi canjeeraa kaaga soo booday. Shaaxaada kulul, waxaaga dhag, cuntaa taqaanid waa. Laakiin noocan kale isku shiido, iska fiiqso. Dadaa waxay maanta berri ku quraacan lahaayeen caawa sii diyaarinaa, say berri u helaan quraac special ah oo wax la sii dhiganaa. Biyaha qumbaha iyo caanaha lowska iyo caanaha waxa qumbaha iyo waxbaa lala sii dhigaa. Berri wixii diyaarsanoo codcoda aa quraacda lagu daraaya. Dhac ila gara adi sida fitamiinaadka ay kor u soo maraan. Suuqa markaa qudaaraha ka gadanaysid, waa ogtahay kuwa fertilityga u fiican ama iscaateynta u fiican ama hanaankii quruxda u fiican ama qoyaanadii dareenka u fiican. Qof wax yaqaan baa tahay, dadka kale waa ka duwan tahay. Marka Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hormoonkan isdardaray waa maxay? Calool caloolu saaran tahay oo xoogaa xuluso ka muuqato aa waxaa lagu yiri levelkan imaaw, dhexdaadu mada ka noqoto, kiilowgaaga yariiskoo ha noqdo, danahaaga Ilaahay idankiisa insha Allah isku dhufso, saasii saas jaw jaw u noqo. Hay waxaagiiba meeshaan saas, gabartaas meesha taagan oo kale ma ahane, ina dabiib ina dadaaloo jaw jawaba ma ahane. Intee tegi marka? Wixii ku saaran oo kiilooba waa inaad gooni u daadisaa. Wixii sokor jirkaada ku jiro insha Allah waa inaad gooni u yaraysaa. Wixii subaga waa inaad gooni u nadiifisaa. Haye, wixii pressure waa inaad gooni u xallisaa, u dejisaa. Hedha meesha tacabaa ku jiro. Iga tuur maaragtay arrinkii fertilityga iyo beeristii markaad tidhaahdo oo lagaa kor tuuro beeristii, hadda imtixaankaad ku dhacaysaa. Qof damiina oo waxba garanayn haddii jaamacad la fadhiisiyo muxuu ka qaadi karaa? Haddeeraadoo magacaaga qori karine jaamacad maxaad ka soo qaadi? Waa waxba. Horta bal magacaaga soo baro, ba iyo ta'ana kala baro, micnaha qoridda iyo akhriska iyo micnahaba soo baro. Ugxaantaadii oon jaw jaw ahayn, oonan haddaba aynan kuu muuqan dhaladhaladeedii iyo dhiiggii oo saxan iyo wax walboo jaw jaw ayna kuu muuqan, jidka laba haddaad ka dhigto ood dhakhtarkii tagto, aduun bay lacag kaa baxday. Ma fiicnaynoo lacagtaas inaad adiga cunto ood isku noolayso, fitamiinaadka ugu wanaagsan adduunka aad gadato, ood cabitaano wanaagsan shiidato, ood maraqyo cabto, ood jimicsi samayso, bir jimicsi gadato, ood dhidido, Ilaahay idankiisa cayilkaaga meeshii laga rabay u imaado, quruxdaada, shacnigaaga halkaa dhalaalka lagaa arko. Markaad ku kalsoonaato ugxaantaada, amarka Ilaahay, maybe wadadaa ciriiriya, maybe ovaryaha ama ugxaansidaha ayaanan tubada kusoo tuuraynin ukunta, waxbaa isyara diidan, sheekada meel iska qabsata annaga ma naqaana, ma iska qabsan weyse. Bal marka tag meesha. Macquulna odaga haddii la yidhi ukuntiisa lowa, hadday caafimaad u leedahay asiga wixiisa xabadda fiicanoo rooraysaa laga soo dhex qabanaa. Wax badanoo wataa ninku, milyumaadoo wataa, wax roora laga waaymaa ninkaas hawshiisa. Adiguna hal ukunaad la ordaysaa. Cirka haddaa u boodo waa laba ukun ilaa laba ovariye bas haysataa. Wuxuu milyan milyan haayo ukunne ma wada bislay karo, tabartuu ku bislay lahayna ma haysid. Anaa runta kuu sheegaa, nafaqadii ma hayno. Haye, super foodaa lagu yiri, super food, cunto cuntooyinka ka sidato oo inay nafaqa saa'ida wadato Khayraad saa'ida wadato lagu caleemo saaray ayuu jirkaagu rabaa si ukuntaadu dahabi u noqoto. Ukuntu waa kuu buuxdaa, laakiin dahab ma wada aha. Halkaasay safan tahay askar camal, laakiin waxba tari mayso. Daciif waa gabar kasta dhageed waxaa kusoo dhaceyso ukuntaada daciif waa, dahab ma aha. Kulligood hadday wada dahab yihiin ka waran, gabdhahaas laguma dhagano. Ukuntaada okay waa, tubadaada waa furan tahay, hormone levelkaaga waa okay, caadadaada waa okay, beerista waxa waa eligible baa u tahay, means okay aa ku tahay, waad u qalantaa. Haye, xaaji macun haddii la baaro waa u qalantaa. Dadkaas mataana mataana laga yaabaa inay calooshaga ilmo Ilaahay ugu rido, because dhakhtarkii waa happy, wixii waa howl israacday waa. Laakiin ukun wada hurudo markaad meesha la tagto, hadda welina aad maraq digaa ku waday oo baasta macaan baasta bariilo ku waday oo saliid cadaydaada ku wadatay oo suugada lacbilaash ku waday, waa naqaanaa guryaheena waxaan ka karinay dhareerkaa kaa daa cuntaday gabdhaha karinaan macaanta, laakiin zero vitamin. Allahoodaa ka Allah, fitamiin dhan ma leh. Odagu waa saas, caloosha xagoo ku xoqanaa, waxaan iska dhaaf kuma kartid. Wax walba sokor ku daro kule iga micey, maxaan kaa hadlay, waxaan qaraaro isiinaysid waa maxa? Sokortu waa laisku jecel yahay. Haddii shaax bilaa sokor laguu keeno biyaha ansaleelka inteen geyna iga wad, waxaan orod adiga cabaa lagu leeyahay. Haye, marka koob nuskiisa sokor aad beerka u geliso, laba koob oo shaaxa wixii wada macaanoo sokoroo nacnaca aad meesha geysid, waa lagu jecel yahay, thank you lagu leeyahay. Hadhowna sokorta jirka markii la baaray high noqoto, then ugxaantaada qosli mayso. Insulin level aa la yidhaha high markuu yahay, ugxaantaada happy maaha, mana qoslayso. Ninkuna waa saas, cararayaashiisa intay isdaba maraan ay laba madaxlood noqdaan, ay madaxa ka burburaan, aynan carar haynin, ay saas lugta iskugu maleeganaan kulligood, wax dhinac u socdo ma laha. Hadhow markii la baaraa la arkaya dad aad umalaysa in baas la mariyey, adduunkii dhulka wada jiifo, waaba ii hurdaanbo. Hal xaboo cararaa mala miyaa? Maya, maya, mid baa sidii lax wareer qabta iska daba warwareega, intii kale waa hurdaa. Gabadha ukunteedii gudahay ku shuuqshuuqday, sis wax la yidhaaha kugu dhacayo, fiix baa ku hayso, yaa burebiyoodaa ku hayso, meesha PCOS wax la yidhaaha ku helo, polycystic ovarian syndrome eedha waa kuu dhammaatay. Labada tubaba waa khatar, xafashaa ka buuxiyey qashin, wixii siday ukuntiina waa isku dhex bocbocotay, daanga camalay kula taallaa. Iska tag. Korna quruxda saad uga egta, baby saa diyaar ugu tahay, Ilaahaa bixiye, adiga dhan jaw jaw geedkaasaad la egtaa. Haye, dhakhtarkiina dayra inta kuu soo taagaya, tabeelo dayraa ku wadaa. Marka waa sokorta, sokorta waa dilaa, Ilaaha wax dilay. Subagaan layska daba wado oon wanaagsanayn, fertilityga subag looma diidin, laakiin waxaa jira subag wanaagsan ee ukunta u roon, ee dhuuxaaga u roon, ee maskaxda u roon, ee wadnaha u roon, ee xibnahaagoo dhan u roon, iyo subag kulli wada qariba, hormoonka dhan iyo thyroidka dhan isku dhex ridaa. Haye, ukuntu waa wax information rabo, saasay u kobcaysaa, hortaaday taallaa ujeedaa, golden ay noqonaysaa, dahabi, saasay u koraysaa. Markay ukuntoo dahabi kuusoo sawirayaan dadkan waxay ka wadaan ukuntaada saas dahabi u noqonayso, iyada dhan waa gold, waa dahab. Dhiiggaasi information ka qaadataa. Adigu maxaad cuntaa? Soomaali waxay ku tiri nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maxaad cuntay ood ukunta ku korisay? Xididka la yidhaha pituitary glandka, sajuudda dhafoorka kaaga jiro, wuxuu sii deeyaa informationka, wuxuu u sii deeyaa hormoonkaaga hoose. Haddaadan haynin, ovaryahaaga ma curin karo ukun, hadhowne ma bucin karo. PCOS waa maxay? Polycystic ovarian syndrome waa maxay? Waa markay ukuntu saas u bucanaynin ee gudihii ku baaqato, daanga meel ku dhex bucota camal. Haye, saasuu usoo doonaa, waad aragta ovaryaha gacantiisa saasay usoo dooni. Markuu saas masalka soo dooni karin, hadhowna ay intay sheekada isi soo kor istaagto buc saas ukunta usoo dhehaynin, qoyaankaad arkaysa saasay ukunta ula socotaa, dhardhareerkaas waa sheekadu. Markayna saas usoo baxaynin ee ukuntiioo caafimaad qabto oo nafaqo wadato oo diyaar oo hormoonkeeda dhan laysku wada qiyaaso, Ilaaha owlaada bixiye, sheekada dhanba ayna wada shaqaynaynin. Haye, gudahaaga shukumaan camal saa waa heeheesa, geeda leyr maraysa camal saa u heeheesa. Adi xasharaadka waxaa laga yaabaa qoyaan qoyaanka iyo dareenka jucjuuca iyo dhabar xanuunka iyo mindhicir maroojiska markaad ugxaameynaysid, ovulation pain aa layidhaha, banaankaad ka dareemaysaa. Naasaha ku yaro dararaayo, qandho yaraa ku qabanayso, jirka dhanaa ku xaxanuunaayo, gudahaaga dhanaa shaqaynayo. Laakiin arra shib isla wada tiri oo intana u socon, intana u socon, oo arliga dhanba wax ka kala socda jirin. Hadda waa ujeedaa, ma sokortaad isla dhacdaya, Ma xanaaqaad isla dhacdaya? Ma dhafaraad isla dhacdaya? Ma oonkiibaa? Maxaa ku gaaray? Ma caloosha ku taaganay qarasa? Goormaad hawshaada dardartay? Haye, dad baaba gaajo isku dilo, ukuntooda saana u dhimataa. Gabdhaha aan quraacan oo u maleeya qurux inayna baahiba qabanayn, oon quraacanayn, oon qadaynayn, oo cashaynayn, oo cunto fiican cunayn, maalintay wax cunaanna waa cunto Soomaali. In yaroo baasta ah laba maray qaadatay, bas waa qada yaray cuntay, wax yaray cuntay, bas waa cashada hurda ay hayso, iska seexanaa dig. Ukuntaas saasay u dhimanay. Adoo 25, 26 laga yaabaa in lagu dhaho 70 jir waa ukuntaada. Bal fiiri ukuntaasay u taalo, daxasha daba socoto, fiiri ukuntaan adi inkaartii dhuusa weynaa ku dhacda ukuntaan, finish, waa u dhamaatay. Marka waxayna ugu dhammaatay wax kale maaha, awalna cunto Soomaaliyaad cunaysay, markii kalena waaba ka qaday. Intaa isdhehaysa ha cayilin oo ha kala daadanin oo maaragtay tii dheereed kaa raacin oo meel walba yaa kusoo dhicin, cayil intaa ka cararaysa ukuntaadii waa qalashay. Marka waxaas waxaa noogu wacan waa qaabdaradan wax u cunno. Haddaad qaab wax u cunayso, cayilna ma ku fuuleen, quruxna waa ka qaadi lahayd, caafimaadkaada kalena insha Allah waa fiicnaan lahaa. Marka runtaa idiin sheegaa, waxaan runta kuugu sheegaa, gabdhuhu waxay leeyihiin maamooy, gabdhaha ay u shaqaynayso 50 iyo hodhodho'da ah maxay cunaan? Dadka ayagaan kuu warramaynin waa kuu buuxaan, komanaday buuxaan, way iska aaminsan yihiin, say kuula hadlaa ma yaqaanaan. Khayraadkaaga adiguba ma sheegtid, waxaa fahansantahay yaad u sheegi kartaa. Hadda gabdhaha isku rooroon, mid walba midda kale waa ka daran tahay. Garuubyadaaba roon markii laysku arko, qaarkood waxay tusaan biyahay cabaan, badarkay karsadaan, nafaqaday cunaan, farxadda ka muuqato. Qaaraa idiin warramoo baariyaalo Ilaahay idiin soo diray, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaarna hadday maanta wax walba fahansan tahay una shaqaynayso, afkay keensane jib. Waa waxay isleedahay haddaa berri hadashid amay gabdhuhu ku ceyrsadaan, amay ku dhahaan waa noo faane, amayba ku cowraan, amay kugu caayaan, amay wax kaa sheegaan. Dadku waa baqaan, wadnihiyaa caddaaday, waa fuliyiin. Ma waxaan la baqinaa? Cuntadaada markaa tustid, tii dheeradaa kaa raaci karto. Hadda ka horey gabar waxay tustay iyadoo ordaysoo dariiq marayso, deg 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 deg, naawadna ayaa ku istaaginaa layidhi, naag waalan baa tahay. Bismillahi raxmaan, haafanaa oo dhanay ordaysa, yaa wax gabadha fududaa, xan madaxaa laysla gala. Gabadhi warkeedaa loo geeyay iyadoo la wada jafaayo. Ma iyadaa maalin dambe video soo duubtay. Tu kalaa waxay keentay iyadoo maraq karinaysa, baq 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 baq, saa intaa loo fiiriyaa digsigeedaaba ka yaabay, digsigina iska bedeshay. Waa maamaana loo sheego, naagtan digsigeeda iska bedeshay. Yaa maraq dambe idiin soo waxay adikane. Too kalaa suuqa idi geysay, markaasaa laynba layna idi tustay. Waxay naga tusaalay meegadato yaa idi tusa suuq dambe aan is ag fadhinaa ka dhacda. Marka haddaa isku kalsoon tihiin, shaax walbaa laystusi lahaa, maraq walbaa laystusi lahaa, dadaal walba, albaabka dhakhtarka fiicanaa lagu tusi lahaa. Lagu dhihi lahaa wadankan dhakhtar fiicanaa joogo, fitamiinkan ka soo jiiday, informationkan ka soo jiiday, Ilaahay baa daawo iigu daray daawadiisii, markaasaad ku qulquli lahayd. Haye, ha lays dhiirigeliyo Ilaahay idankiisa, ducadana ha laysku kabo. Walaashaa markuu weydka ka dhaco ee qalanjo noqoto, maasha Allah u dheh. Hadday qurux badnaato, maasha Allah u dheh. Qofaan makeup loo marinoo daankiisa dhalaala markaa aragtid, maasha Allah, maasha Allah, baay macaane, haye wax ii sheeg, bartee qaaday, mirahee cuntay, abaasee isku cabirtay, meeqa kiilaa iskaga riday, intee bilood dheh. Niyadda intay u dhisanto, ummadeeda ha u gargaartay, adna ha kuu gargaartay, Ilaahay ha u gargaaray iyadana. Laakiin marka la daba dhigto oo la yidhaahdo waa ii faanay, 5 kiilo iska ridda, hadday kugu soo noqonay, ana ii faanay, ayadka ii faanay. Haye, goorma heer gaaraynaa? Marka dhakhtarka wuxuu noo leeyahay waxba lagama qaban kara arrinkaaga, wuxuu qiyaastay inaan waxba nala fahansiin karin. Iska firdhi cunto Soomaali, cuntadan dabiiciga ah oo cunto wadaniga ah ha ka faanin. Qudaaraha, digiraha, bocorada, masagada, qamadiga, misirta, sisinta, macsarada ha ka faanin, liinta iyo wax walboo khayraada miiro cun. War aniga qolofka liinta xataa wallahi ma jecli in la tuuro. Waxaa huuri kartid huuri, wixii la karinaa kari, wax walba kala baro, arkee roone, arkee roone, daba dhigo. Waa shaqo dhan dabiibka, mama easyaad mudaa, shaqo dhan waa. Midda kale, ummadda markay uruurto aqliyaa ku jiro. Meeqa gabaraa maasha Allah xataa kuu duceynayaan iyadoon ku garanaynin, shanta qaaradoodii kaaga soo duceynin. Allabaa Ilaaha kuu sahlo, allaba aamiin, aamiin, aamiinteeni, aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Dadkaagiyaa ka roorey, garuubka xunkaa waa kaaga soo dhacay, anaa laygu dacweyna. Haddaa ka dhacdada maxaa iga gala? Soomaaliya iskale.
Danahaagaa uga dhacday, maxaa iga galaani? Groupka joog, anigu ma joogo. Groupkasaa kugu sugaa, waa cagaartay. Waqti maanu hayaani. Haye, saacaddaana hadda kula hadlaan, lectureka ku siinaa, meeqaan soo raajicina, meeqaan soo raajicina, waa qiyaasi kartaa danta ii taalo. Ee dhex ma kuu sheegaa? Wax allaala wixii la yidhaha waxaanaa roon ku daba dheg. Walaashii kuu sheegtayna ku daba dheg, oo isku duceeya oo is uruursada, oo waxaan ku leeyahay quraansha aruurtaa la yidhi bulac waa jiidaa. Walaashaa wanaagga Alla garasiiye, insha Allah ka baro, uguna duceey, ismarxabeeya. Annaga haddaana is aruursan, yaa noo imaana isku keena duduwa? Waxaan idiin sheegaa, ugxaantaada laga dayriyey annagaa dayacnay, ugxaamaha laga dayrina annagaa dayacnay, caadada cararta annagaa ceyrsanay, caada aa xalwo ka dharjisay oo doolasho ka dharjisay, icun calaanji caloosha igey aa ka dharjisay, biyaha laysku shiito layska fiiqsado dadaan weligood afkooda saarin. Markay saas u dhahaan, afka xididada dhanaa hal mar hurdada ka kacaa. Markaasay yaabaysaa gabadha leda, bismillahi raxmaan, dhuunteeda markay sii maraysa waa dareemaa. Xalwo iyo doolsho iyo shaax kulul iyo adduunyaan baranay. Haye, sambuus iyo male waxaa laysku duubaa. Caloolna ma rabaad leedahay, xulusna ma rabo. Ee warkeenay adduunyadu waa baday. Koob shaaxo, koob aakeeyaha oo halkaa la eg aa dig laga siina. Intaa shaaxaas cabaysay, cabitaanada saan qudaarta intaa u jarjarto ula dhigato, abbaa isku waraabi. Haye, laakiin koob shaaxaan rabaa markaad tiraahda iyo saddex xabo sambuus iyo keeg iyo xalwo iyo isku duubana, yaan layla hadlin, halkaasaa isku soo kululayna. Waraabka goormuu ku gaarahay? Adi kolestaroolaa ku gaaray. Ya jimicsigana waa diiday. Dhiigga jirka ku jiro goormuu kuu wareega? Xididkaaga dhexdiisa haddii lasoo sawiro oo xididadeena la keenay, ceebteena la keenay, subag yaasaa ula yaallo garaangir camal. Anaa war idiin haaye. Ya saaxiibadeediyo reer dabiibo, horaa waxaan u idhi ubaxaan la waraabin ma nuuro. Nuur haddaa rabtid, nuur Allaha keenee. Xabiibtii, wax ka tag. Waxaa ka tegaysidne wax badan waa buuqii, qaylo, fikir iyo walwal, walbahaar soo taagan, cunta Soomaali waxaanaa dayacday oo dantana aad raadinaysid. Haa, adduunka daraftiisana Soomaali isku mid waa. Soomaaliya haddaad joogto dharigu waa same, Maraykanka haddaad joogto dharigu waa same, shanta qaaradood. Australia haddaad taagantahay, maraq digaagii caaga jaallaha ku imaanaya waa ku sugaa. Ingiriiska haddaad tagtid, dukaan walbuu yaalaa, dhag waa safanya, waa ku sugaa. Abuufur gaduud inay sheekadu dhenjarka tahay, furkiisaaba gaduuda yaa dhenjar. Marka amuurta kheyr Allah ka dhig. I love you, reer dabiibo. Sheekadaa runta ka sheegaa tiri, anigana kama waaba, runtaan ka sheegay. Fertilityga haddaan dhuudhuujino oon ka hadalno oon iska dhiirigelino, gabdhaha runta ka sheega waa gabdhaha nafaqada rabo, diyaarna u ah sidii balwaddi inay ka tanasulaan cunto Soomaali ku qabata iyo qadar Alleh. Adigoo Soomaali waxba lama fahansiin karo. Maalin bariis la karina haddaad tidhaahdi ma cuna bariiska, waa lagu fiirinaa. Sabab baa lagu leeyahay, sabab waxaa lagu wareysanaa, investigation, meesha ina qof lagu dilay camal. Maya, aniga dabiibaa ii socdo, ma cuno bariisii baasto. Dhag in lagula ridayaa, lagu caayayaa, lagu dhahayaya annaga maba cunaynaba. Haddaad adi cunaynin, waa lagu cabiidsanaa, ayu noocaa lagu cabiidsanaa. Maalintay ku qabato iska cun, don't worry inaadan dabiib ku jirin camal. Bariiska uga dharag, hortooda ku cun. Gurigaaga markaa tagtidne raqay qaso, iska mataji bariiskii. Yaa afka kama keeni kartid, dabada ka keen, shuban bow, caloosha bixi, buruun juice cab, raqay cab. Waxaan ku leeyahay waxaa cabi jirtoo dhan cab, caloosha socodsii, bariiskii iyo hilibkii iyo ku hakan uuskaaga. Ma fahantay? Insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Kalsoonidaada kor Allaha ka dhigo, farxadaada kor. Qurux waxaa lagu yiri gacan ku hayn waa jir, haween waa gacan ku hayn. Xaajimacow iska baro, dantaada iska baro, cimriga socda la soco. 2020 sii maroonaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. I love you kulligiin. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Awlaada Ilaah bixiye, dadaala imaada insha Allah.